غرباء غرباء.
Qaala alimaam raximah allahu tacaala: qaacidatu shariicati taysiiru fi kuli amrin naabahu tacsiiru. Beytkaasaynu ku joogna ila tahay innagoo sharxiisii wadna ayaa waqtigan u dhammaaday. Beytka intaan u gudagelin beytkii ka horreeyey ee wadiduhu tasaaxumu lmafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasidi ayaa waxaan rabay inaan baraarujiyo qeyd. Qaacidadaasi laysat calaa itlaaqihaa. Hadday mafaasidu isqabtaan in midka akhafka lagu hormari xagga irtikaabka oo laga wareegeysan ashadka ama aqladka intii la awoodi karo, waa qaacida kuliya, shay kastana ma gasho. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid kitaabkiisa Sharxu Lilmaam mujalladka koobaad 522 qadiyadda wuu ka hadlaa. Waa qaacida aqlabiya oo kuliya, mana laasimaysu yidhaha fii kulli mas'ala in la iltisaamoo la maro. Sidoo kale waxaa qaba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Sharxu Alcaqiida Alasfahaaniya raqamka 430 safxada ah. Waxay kulli qarireen oo weliba lafdiga Ibn Daqiiq wuxuu leeyahay: min alqawaacid alkuliyati an nadra'a acdama almafsadatayni biixtimaali aysarihima ida tacayana wuquucu ixdaahuma, wa an nuxasila acdama almaslaxatayni bitarki akhafihima ida tacayana cadamu ixdayhima. Waa sida ku qoran kitaabka lafdigiisa. Acnii ana dalika fi ljumlati amrun muctabarun, laa acnii ana dalika amrun caamun mutlaqan xaythuma kaana wa xaythuma wujid. Sidaa ma aha buuri. Waa qaacida marka kuliya ama waa qaacida caama oo takhsiis baa gelaya, waa inuusan meelaha nusuusta ay ku yimaadeen ama meela waxaa jira aan irtikaabu adna almafsadatayn aysan kuu suuragelaynin adiga nadarkaada iyo baxdigaada. Qaacidatu shariicati, shareecada asalkeedu waxaa weeye iyo meeshay ka ambaqaado, ataysiiru in wax la fududeeyo, fii kulli amrin amar walbo naabahu uu ku yimid tacsiirun culays iyo adkayn iyo tadyiiq uu ku yimid iyo tashdiid. Khulaasada qaacidadan waxaynu soo tilmaannay inay tahay qaacido ku saabsan fardi ama daraf ka mid a atraafta ay mashaqadu gasho, qaacida caamaan aysan ahayn. Waxaynu soo tilmaannay oo nidhi mashaqada ama xarajka gala cibaadaadka iyo waajibaadka iyo shareecada laba qaybooda: xaraj iyo mashaqo laasimta cibaadada iyo waajibka. Xarajka asaga ama mashaqada cibaadada laasimta takhfiifna ma keento, isqaadna ma keento, walaa takhyiir ma keento. Alxaraju allaazimu lilficli aw ilmashaqa allaazima lilcibaada laa taqtadii taysiiran walaa takhfiifan walaa takhyiiran walaa isqaatan, bal laa yultafatu ilayha. Sidaasi waa in loo fahmo. Marka xuduudda fulinteeda xaraj baa ka laasima, xanuunsi iyo laxaw ayaa ka imanaya. Halganka iyo jihaadku xaraj buu leeyahay, anfus baa dhammaanoo xoolaha baabi iyo rag baa go waa la agoontoomiya, gabdhaha asay qaadi. Marka alxaraju allaazimu lilwaajibaat ama almashaqa allaazima lilwaajibaat ama almashaqa alatii laa tanfaku canha alcibaadaatu biijmaaci alfuqahaa'i ma keento takhyiir iyo taysiir iyo takhfiif midnaba ma keento. Qaacidu marka waxay khusaysaa hal daraf keliya oo ah waa mashaqada cibaadaadka aan laasimayn, almashaqa ama xarajka aan cibaadaadka laasimayn haaliban ayay qaacidadu khusaysaa. Ma khusayso biitifaaqi alfuqahaa qaacidadu alxaraj allaazim aw almashaqa allaazima lilwaajibaati walaxkaam asharciya. Tan marka kuu dambaysee ah fii kulli amrin naabahu tacsiiru waxaa weeyaan waa mashaqaadka aan cibaadaadka laasimayn haaliban. Saddex baana loo qaybiya mashaqada keenta takhfiifka ama taysiirka keenta. Kow, waxaad tidhaahdaa waa mashaqaadka iyo xarajka aan laasimin cibaadaadka iyo waajibaadka. Maxaa yeelay ta horee laasimta cibaadaadka iyo waajibaadka takhfiif keeni maysa. Limaada? Liannahu qurira macaha, xukumka Ilaahay jideeyey oo uu sharci gareeyey oo uu dejiyey oo uu waajib yeelay asagoo mashaqadanba ku og. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Hawshaa marka waxaa weeye allihii khaaliqa ah ee xakiimkaah ee shaaricaha baaba jideeyey xukumka maca mashaqatihi, waa lagu ogyahay. Marka taasi takhfiif ma keento. Ta keenta takhfiifka ama taysiirka qaacidu ay khusayso Waa mashaqaadka iyo xarajka aan cibaadada haaliban laazimin. Almashaqatu alatii tanfaku canha alcibaadatu haaliban hiya alatii taqtadii ataysiir. Taa basa wey, taana saddex qaybood bay noqota. Mashaqa yasiira oo loo dulqaadan karo, mashaqa yasiira hayru faadixa oo loo dulqaadan karo, midaasi taysiir ma keento. Xoogow madaxu ku yar xanuuna, masoon baa loo furi? Xoogow madaxa ku yar xanuunaya, xoogo nabarka baa kugu yar taagan, xoog aan badnayn, bas waan xanuunsanaya maanta ma soomi karo, lagaa dhegaysan maayo, leanna waa sudaac yasiir ah. Gows baa ku yar xanuunaya, masoon baa loo furi? Xoogow hargab iyo duray baa kugu dhacay aan sii dhib badnayn, soon loo furi mahayo. Idan mashaqada cibaadada aan laasimin ee taysiirka keenta saddex qaybood bayna ka dhignay. Mashaqo weyn oon loo dulqaadan karin, soonku waad la nafbixiba haddaad soonto, gaaja baad la nafbixi, cudurraabaa kugu kici, meel xun bay hawshu kaa gaadhi. Qabow aan lala bixi karin oo jamacaadka aan lala aadi karin, biyo qabow oo baraf ahoo xaggana aadan u haysanin waxaad ku kullaysato, aduguna aadan xamili karin, mashaqa aan la xamili karin oo faadixa ah, bini aadamkuna aqlabkooda aysan taxamuli karin, hadday timaado taqtadi ataysiir. Hadday mashaqa yasiira tahay, cibaadaduysan laaziminbe, ayadna waa loo dulqadan oo takhfiif keeni mayso. Waa laba daraf oo kala fog. Mashaqa markaas faadixa oo markaas shadiida ah oon dadku aysan taxamuli karin taqtadi ataysiir. Almashaqaat alyasiira ee alatii tuxtamalu haalibanna laa taqtadi ataysiir. Wasat u dhexeeya, waasita bayna almashaqati alyasiira waalfaadixa. Mashaqada faadixada culus iyo midda yasiirada ayan takhfiif keenin, martaba u dhaxaysa. Martabada waa martabaadka lagu dagaalamay fuqadu isku qabtaan. Ninbaa waxa u muuqanaya ijtihaadkiisi inuu ilxaaqiyo shadiidadii oo wuxuu dhihi taysiir bay keeni. Nina waxa u muuqan tii yasiiradii, wuxuu leeyahy takhfiif keeni mayso. Mashaqada uu sheekhu ka hadlaya waa midaas. Taas marka waa in sidaa loo ogaado. Faahfaahinta qaacidadan waxaad ugu laaban kartaan kitaabka Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam lilciz ibni Cabdisalaam, mujaladka labaad, 12 ilaa 22, dabcada Daarusalaam ee Daarulqalam ee labada mujaladka ah. Dabco kale raqamkeedana habeenkii horaan idin siiyey. Waxaa kaloo laga muraajacayn karaa iclaamka, Iclaam Muwaqiciin libn Lqayim, mujaladka labaad, safxada 100aad. Waxaa laga fiirin karaa Qawaacid Almaqari Almaliki baa laga fiirin karaa, safxada 126, safxada 126 baa laga eegi karaa. Qaacidada raqamkeedu yaa qaacidada 100aad wey, isagoo qawaacidda wuu arqaam tarqiimiya, qaacidada 100aad wey. Waxaa laga muraajacayn karaa oo aadna aad u faahfaahsan furuuqa Qaraafi, Alqaraafi furuuqiisa, mujaladka koobaad 281, muwaafaqaadka Shaatibi mujaladka koobaad 244, ka labaad 94. Inahaasaa loogu laaban kara. Hadal yaroo marka uu leeyahay Maqari oo ah khulaasadii Alciz bin Cabdisalaam iyo tii Qaraafi khulaasadooda, wuxuu leeyahay asagu qaacidada 100aad wuxuu leeyahay: alxaraju allaazimu lilficli laa yusqituhu katacarudi ila alqatli fi ljihaad liannahu qurira macahu, wاlmunfaku in kana gaaliban fakadalika cala almukhtaar. Wuxuu kale mar kale: takhtalifu almashaaqu biikhtilaafi alcibaadaati, fama kana fi sharci ahama ishturida fi isqaatihi alashaqa alacam ama alashaqu alacamu, wma lam tacdum martabatuhu fainahu tu'ahiru fiihi almashaaqu alkhafiifatu, wabiاطarafayni yuctabaru lwasatu. Sidaasoo isagu kaga baxay. Alciz ibn Cabdisalam isagu wuxuu leey markuu ka hadlaya mashaqadii cibaadadu marka aysan ka fuqayne laazimaysay, markuu ka soo hadlay oo jihaadkii ku mithaaliyey oo xajkii qaybo ka mida ku mithaaliyey oo waday, wuxuu ihi: fahadihi almashaaqu kuluha laa athara laha fi isqaati alcibaadaati walطaacaati walaa fi takhfiifiha. Waa meel lagu baaba'o oo niman badan ku fasahaadeen, iska ilaaliya. Mashaqadu waa labadaa qaybood: mashaqo cibaadada laasimtaba, falaa taqtadii takhfiifan walaa taysiiran walaa isqaatan, iyo mashaqo cibaadada aan laazimin, haaliban marmar un timaada. Taa marmar un dhacdee mar timaadaa saddex loo qaybin: yasiira, faadixa iyo mutawasita. Yasiiradu laa taqtadii takhfiifan walaa taysiiran bal tuxtamal. Midda faadixada ana taysiir iyo takhfiif bay keeni, waana tuu sheekhu ka hadlahayo ay qaacidadu khusayso. Qaacidatu shariicati taysiiru fi kuli amrin naabahu tacsiiru, darafkaa keliya ay khusaysaa. Qaacidadu laysat marka Cumuumka idinka muuqda kuma jiro qaacidu saas, wax qabana ma jiraan uu wadaadku u idlaaqay ee saa unbuu u jeedaa. Midda mutawasitada ah takhtalif fiiha alandaar, culamadu isku qaban karaan qiimaynta kolba waqtiga la taagan yahay, xaaladda baynu isku qaban karaa. Ma mutawasit maxaan ilxaaqinaa yasiiradii mise waxaanu ilxaaqinaa shadiidadii? Gabagabadu marka inahaas aynu kaga tegaynaa qaacida ayada. Muhiimadda marka intaa in la fahmo waa muhiim jiddan. Waxaa la muraajacayn karaa kitaabka la yidhahda Almashaqatu Tajlib Taysiira, diraasa nadariya tatbiiqiya lisheekh muxuu ahaayey Yacquub ibn Cabdilwahaab Albaxusein miya mise waa Baaxasiin, ma aqaan. Albaxusein iska dhawaa un Xadarmi waan u malayn bada howlahoodii weeye. Wadaadka kitaabkiisa ka muraajace furuucda masalada, amaa ta'siilka noocaasa kutubtan kuu sheegad ugu noqonaysa. Walaysa waajibun bila iqtidaari walaa muxaramun maca adiraari wa kulu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu daruura. Walaysa waajibun, waajib ma jiro, bila iqtidaari, awood darro, haddaanan waajibki karaynin. Qaacidadu marka waa muttafaqa. Qaacidadu marka waa muttafaqa weeye. Taa horeynu soo bilownay, waa qaacida itifaaq. Haddee adiladoo dhan baana ka hadashay macnaha guud. Darafka ay khusayso un baan rabay inaad dareentaan oo laydinku aafaynin oon lagu kadsoomin. Qaacidadan beytkan laba qaacida iska saaran: laa waajiba maca cajzi qaacida la odhan jiray iyo walaa xaraama maca daruura. Labada qaacidu sheekhu isku qabtay. Ama waxaad dhihi jirteen addaruuratu tubixu lmaxduuraat, addaruuratu tubixu lmaxduuraat, ama laa xaraama maca daruuratin walaa waajiba maca cajzin. Labada qaaciduu beytka inoo geliya sheekhu. Wuxuuna yidhi: walaysa waajibun, waajib ma ahaanin, waajib ma jira way sharcan, bila iqtidaarin ay bila istitaaca, istitaaca laan iyo awood la'aan. Hadduu ruuxa mukalafka camalka uusan kari karin, waajib ma saaro. Walaa muxaramun, shay la xarimana ma jiro, la manciya sharcigeennu, maca itiraarin, dhibaato iyadoo loo qabo, dadka loo dhibaatogeliyey. Wuxuu u jeedaa qaacida macnaheedu shuruuda iyo waajibaadka iyo arkaanta waxaad laga hadlay intaas weeye. Ashuruud faqrada hore, walaysa waajiba maca idiraari, bila iqtidaari cafwan, waa alwaajibaatu washuruud walarkaan. Wax dadka laga rabo waa intaas: waajibaad ina saaran iyo waajibaadka shuruuddiisii iyo arkaanta uu ku taagnaa. Intaa way waxa inoo daran. Marka waajibaadka iyo arkaanta iyo shuruuddu wujuubkay ku waajibaysa mukalafiinta waa muqayadun bilqudrati walistitaaca. Fattaquu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Adiladaasaa ku yimid masaladu. Marka waa masale aan muran badan ku jirin weeye. Maxaa yeele waxaynu soo maray alqudratu cala alficli inuu yahay shartun min shuruudi takliif. Ma'muuru bihiga ama mukalafu bihiga ama xukumka lagu saaray inaad awooddo waa shartun min shuruudi takliif. Somayna soo marin? Marka haddaaban la keri karin oon la qaban karin, inama saaro. Walaysa waajibun bila iqtidaari, sidaasuu sheekhu oga jeeda. Faqrada dambe, walaa muxaramun maca adiraari, ayadna nafsa shay weeye, nafsa shay weeye. Adilo badan baa laftirkeeda ku yimid oo waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayhi faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ihma calayhi. Adilo badan ayaa ayadna masalada ku yimaada. Tafsiil yar baa ka hore gelahaya oo ku saabsan walaysa waajiban biliqtidaari. Tafsiil baa geli, laba masala laga soo reebahaya, laysa calaa itlaaqiha. Laba masala laga soo. Masalada koobaad, xuquuq alaadamiyiin, xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihin kugu waajibay ee xaq aadame ee kugu waajibay, xataa haddaad kari weyda kaa dhici maayo. Walaysa waajibun bilaqtidaari waa fima yakhusu xuquuq Allah, xuquuqda Ilaahay bay horta khusaysaa. Amaa xuquuqu alaadamiyiin, si walba haddaad u kari weydo, way kugu qoran tahay calaa dimmatika wa mas'uuliyatika. Wardayntii bixi ma heli karo, waan lagaa sugi mooyeene kaa dhici mayso. Ayib, taasi marka xuquuqu alaadamiyiin wa xuquuqu alcibaad laa tasqutu bilcajzi walaa bicadami alqudrati, kuma dhacdo. Marka haddaadan haynin, waxaa lagaa rabaa marka inaad dimadaada ay fuulaysa, dib bay marka yaa lagaaga sugahaya. Qodobka labaad ee laga soo reebay waxaa weeye faqrada hore, xuquuqda Ilaahayna qayb baa laga soo reebi, alxuquuq almaaliya, alxuquuq alwaajiba lilmawla almaaliyana way ka soo waa laga soo reebaya. Xuquuq alaadamiyin waynu ka soo reebnay oo waxaynu nidhi kuma dhacda cajzi cadam alqudri, dimadaaday fuuli, markii Ilaahay awaxesho unbaa lagaa qaaday oo lagugu dayn maayo.
Xuquuqullaahina waxaa laga soo reebay jus-iye ah alxuquuq alwaajiba lilah ee ku khusaysa maalka khusaysa, alxuquuq almaaliya alwaajiba lilah, kazakaati, zakaatu alamwaal iyo zakaatu alfitri oo kale. Haddii xilligii ay waajibeen wixii aad awoodi kartay, kadibna aad dib u dhigto, kadibna aad dib u dhigto, bacda tamakuni bay dib u dhigto, waa dambaad xoolihii weyda ee ku dhaafeen, kaa dhici mayso, waa dayn kugu leh. Zakaatu lmaal iyo zakaatu alabdaanba bacda tamakuni min adaa'iha haddaad casido ood awoodi weydo, saa ku dhici maysa, waa laga rabaa. Waxaa la mid a kafaarada, kafaarat alaymaan, kafaarat aldihaar. Waa kaad arkaysaan saxaabigii almujaamic fi nahaari Ramadaan, xadiidka Abu Hurayra fi saxiix ad garanaysaan, asagii xaaskiisaba dadkii reer Madiina u faqiirsanaa bay ahaayeen. Wa maca dalika nabigu ma dhihin waa kaa dhacay, hee waajibku waa kaa dhacay, or iska tag lama dhihin, uu iska fadhiyey. Wixii nabiga loo keenay buu warqaado iskaga bixi xaq. Hadduusan waxba saarayn nabigu ma dheheen hee timirtan qaado xaqa iska bixi lama dheheen. Kafaaraadka iyo ama kafaarat alaymaan ha noqoto, ama kafaarat alqatli ha noqoto, ama kafaarat aldihaar ha noqoto, ama kafaarat alwati fi nahaari Ramadaan ha noqoto, intuba damaanulmutlafaatkaa soo gelaya, ka jazaa'i sayd, ninka mutamatica qaarinka, ninka ugaadh dilay isagoo xaajo muxrim ah, xataa hadduusan markaa karaynin maxaa laga rabaa? Soom baa loo bedeli, la soco, soom baa loo bedeli oo howlo kalaa meesha ka soo bixi. Marka alxuquuq, xuquuqu alaadamiyiin iyo xuquuqullahi almutacalliqa bilamwaal ama u iilinaysa amwaal marka dambe noqonaysa, ayago kuma dhacaan bilcajzi, kuma dhacaan, ama bedel baa ku fuuli ama fa nadiratun ilaa maysara bay hawsha isu bedeli. Labadaa marka asal, labadaa farac baa marka meesha ka baxahaya. Qaacidada qaybta dambe ee ku saabsan walaa muxaraman maca idiraarina adna laysa calaa itlaaqiha. Shardiga cinda alfuqaha waxaa weeye qaacida kale lagu qaydahaya, aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat baa isku ogeyna, waxaad ku qaydi addararu yuzaal, addararu yuzaal iyo aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat waxaad kusii qaydi addararu laa yuzaalu bidarar. Markaad marayso aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat, qaacidada qaydaysa waxaa weeye addararu laa yuzaalu bidarar. Daruuradu iyo dhibaatada ku haysa waxay xaaraamta way kuu bannayn, laakiin waa inaadan ruux kale ku dhibaynin. Haddii adiga intii aaka lagugu qabto lagu yidhahdo waa inaad hebel toogato, haddaadan tooganin aday shan qiiqaysa oo isku barbara kaa dusi lagu yidhaahdo, naftaada hadda waad dhibanta, waa cadibantahay, ma asagaad ku furan? Maya. Zinadii haddii zina lagugu qasbo zinaysan maysa cinda ahli ilcilm. Limaada? Maxaa yeelay adiga dhibba ha ku gaadho oo ha lagu dili, laakiin waa darar bihayrika. Waa gabadhii la kufsaday waligeed lagu hayn, waa kii zinaystay, waa ceebaan hadhayninba, waa kii la fuulay inbaa taagnaanata hataa ninkii in lagugu diro oo la yidhahdo muxuu ahaye liwaad ku samee. Yacni dhibka adiga ku haysta waa inaadan ruux kale dhibkii ku furanin. Addaru laa yuzaalu bidarar. Marka addaruura tubixu lmaxduuraat waa qaacida muqayada biqaa'idatin ukhra farciya, ayada ka farcantaa lagu qaydaa. Shardina waxaa weeye waa in darar kale oo musaawi ah ama akbar minhu meesha uusan ka imanayn. Addaruura tubixu lmaxduuraat laakin bishart cadami dararin aakhara musaawin aw akbar. Darar kale oo kii aad ka cararaysa la eg ama ka xoog badanba inuusan meesha ka imanaynin. Masaa'ilka dhowrka adugu yaa meesha ku jiro, intaasaynu taasi kaga tegaynaa. Sheekhu wuxuu uhi wakulu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu daruura. Qaacida hadda aynu marayna walaysa waajiban bilaqtidaari walaa muxarama maca adiraari waa farc qaacida hore farc ka tahay. Almashaqatu tajlibu taysiir, qaacidatu shariicati taysiiru, wa min taysiiri shariica waxaa ka mid a anlaa waajiba bilaqtidaar walaa xaraama maca adaruura. Marka waa qaacida farciya, farcna ka qaacida asalka ayada ah qaacidatu shariicati taysiiru. Qawaa'id la odhan jiray marka waa alkuliyaat alkhams aw alusuul alkhams aw alqawaacid alkhams almuttafaq calayha, labaynu soo maray: alumuuru bimaqaasidiha iyo almashaqatu tajlibu taysiir. Qaacidadan laftirkoodu waa farac. Wa kulu maxduurin maca daruura biqadri ma taxtaajuhu daruura waxay farc ka tahay walaa muxarama maca adiraari ama aldaruuratu tubixu lmaxduuraat faraceedii weeye. Labadoo iswatana waxay farac ka yihiin almashaqatu tajlibu taysiir. Waynu isla fahnay ila tahay. Wa kullu maxduurin, shay kastoo la xaaraam yeelay, maxduurku waa almaxduur almamnuuc buu ka dhigan yahay min alxadri wahuwa almancu. Wa kullu maxduurin, shay kastoo la reebay, maca daruura, daruura maceed, Biqadri maa taxtaaju yubaaxu waa la bannayn baa meesha kuu qadaran. Yubaaxu waa la bannayn ama wuu bannaan yahay ama waa lala iman biqadri maa shay qadarkii taxtaaju ay keenayso u baahantahay addaruuratu dhibaatada meesha taalla. Beydku marka loo laabto cilmu caruud walqawaafi waxaa ku jira wixii loo yaqaana aliitaa, aliitaa min almuwaataati. Iitaaguna cinda alcaruudiyiin wa ahli alqawaafi waxay u yaqaanaan inaad soo celiso kelimo ama rawiga ama qaafiyada in masraca hore ama maqtaca hore ka dambaba ay isku mid noqdaan, laba kelimo oo isku mid ah lafdan waa macna aad soo celceliso. Waana ceeb min cuyuubi alqawaafi. Risaalana way ku badan tahay, manduumada aad bay ugu badan tahay. Waxaynu kusoo marray, waxaanu xusuustaa maxay ahayday, wadiduhu tasaaxumu lmafaasidi baa inoo dambeysay, yurtakabu aladnaa min almafaasidi. Labadii goorba shekh wuxuu soo celiyey mafaasidi, mafaasidi buu soo celiyey. Waxaa kaloo ka hoosii horreysay fain tasaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi. Wax kale mayaa sii jiray? Way ku badan tahay manduumada sheekhu. Cinda ahli alcaruudi walqawaf waa ceeb aan la ogolayn ninka adiibka, shaacirka, sheekha, naadimka aan loo ogolayn. Waxay ogol yihiin 7 beyd kadib, 7 beyd oo kale wuxuu inuu kala fogaado. 7 beyd kadib hadday kaa soo fogato waa lagugu dulqaaday. 10 beyd, 9 beyd, 20, qasiido dhan oo dhammaatay gadaasheedii, laakiin beyd gudihii ama laba beyd oo hal beyd u dhexeeya ama saddex iyo afar iyo shan iyo waa ceeb min cuyuub ashicri wa cilmi alqawaafi walcaruud weye. Aliitaabana loo yaqaana waa takraar aw icaadatu alrawiyi, waxaa weeye maratayni fa akthar weeyaan. Marka bimacnan wa lafdan waaxid isku mid ah, isku mid ah. Hadday lafdiga hore iska shabahaan laakiin macnuhu kala duwan yahay dhib ma laha, laakiin wuxuu isku macnaa isku midna. Hadda shekh wuxuu yihi wa kullu maxduurin maca daruura biqadri ma taxtaajuhu addaruura buu sheekhu soo celiyey. Taasi marka waa dhankaas. Dhanka kale ee adilada qaacidada qowluhu tacaala baa ka mid ah, tii hore iyo tanba, faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ihma calayhi ina allaha gafuur raxiim. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin faina allaha gafuur raxiim. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma durirtum ilayhi. Albaaqi tafaasiir badan baa lagu sheegay, laakiin tafsiirka ila fiican waxaa weeye albaaqi waa ninka raadsanaya bakti iyo meytiya xaaraamtii doondoonahaya isagoo xalaasha heli kara. Albaaqi huwa aalibu lilmaytaati walmuxaramaati maca alwusuuli, maca imkaani alwusuuli ila almubaaxaat. Adoon dhibbaba ku hayno oo ama dhibka ka weecan karo oo qaabab kale u dabaalan karo haddaad iskaga orodo bahasha baaqi baa tahay, mudar matiida waxaa tahay nin dhib wada, xaaraantii baad ka weecan kartaa adaaba, laakiin doonaya in xagga aad iskaga soo orodo. Amaa caadigu waa ninka asagu dhib baa haya, daruurada waa haysaa, laakiin qadarkeeda kuma gaabsanaya, wuu xadgudbahaya. Adu macnahaasa adugu ugu roon. Gabagabadu marka sheekhu wuxuu yihi waxaa lagu gaabsan kolba daruurada intay keento baa lagu gaabsan. Taasna muran badan kama jiro. Hal masalon baa la isku hayaa Maalik oo meel mara iyo fuqahada kale. Ninkii mutarkaa ee meytada helay ma wuxuun gaajadiisa joojiya oo uu ku dhaqaaqo lafdhabarta uu ku tuuso ku dugdugunbuu ka cuni, mise wuu ka dhergi wuuna ka sahay qaadan? Maalik wuxuu le wuuna ka dhergi wuuna ka sahay qaadan, leanna baahida u geysaa jirtay berriim inuu dad heli iyo in kale madaa war haya mee cidanta ku qalwan lahaa hana ka sahay qaato ha ka noolaada u taagan yahay. Nimanna waxay leeyihin maya, asal shaygu muxaram buu ahaa, mafsadadiina waa qaa'im, cillo iyo naxariis iyo cadli rabbi iyo tafadul baa loo baneeyey, waa in lagu gaabsado. Adugu haddii lagu yar naxariistay baashaasi faraq dheeraysanini, Somaali waxay yidhahdaan walaalka hadduu macaan yahay mar lama wada muudsado. Dayib, doqon faras looga degay ha noqonna way yidhaahdaan. Dayib, marka adiga haddii laguu danqaday oo laguu naxariistay oo lagu yidhi bal inta nafta ka jooji, ilah baad caabudaysaaye, ilaahu maya waa ka sahay qadan, waa kana oodkac baan ka jaran oo saafsaaf baan ka qaaday iyo dareerin meesha ma taallay fuqadu leeyihiin. Fuqadoodu saasay u badan, lakiin Maalik baa khilaafkaasi qaba. Inahaas marka waa la mid wey, waa isla mid wey, waa isku mid. Marka meytada mithaalkeeda la keenaa, waxaa kaloo la keenaa oo kamid ah furuucda meesha fiqiga la tilmaamo markay qaacidada sheekh marahayaan. Nin baa lagu weydiiyey gabadh, nin baa gabadh soo doonay. Gabadha waxay ku tiri hebelow way ku taqaanaa ama wadaadnimay kugu xidhnayd ama qarabaatiin ama walaalkeed baaba tahayba, walba hebel ka warran, waa isoo doonayay. Ceebahaad ku ogtoo dhan sheegi maysid, hal ceeb baad ku ogta haddii ninkaa ma fiicna iskaga le, dan kuma aha, kuma rune iska daa. Fuqada waxay le waad ka wareegaysan, leanna ruuxa muslimka in cirdigiisa la galo oo wax laga sheego la caayo ama la duro asal xaaraan ba soo saa ma ahayn. Hadda daruura timid oo ah gabadhii in lala taliyay rabtaa oo guur bay dhisaysaa iyo guri baa la dhisahaya, Idan in ay gabadhu wax ku fahmi karto unbaad ku gaabsan ee ciraabtii xisaabtao dhan furi maysid, malafkao dhan furi maysid. Malafki ninka aad ka haysoo dhan min alifi ilaa yaa'ihi inaad akhriya laguma ogolo, leanna waxaa lagaa rabaa inaad tahay ninkaani in badan baan isnaqaanay, dankuma iska daa. Markay kaa heri weydo hal xaba soo daa. Kaa hadday ku qanci weydo nabar kala keen. Ayib, haddii ay kula qumanaato waxaa tahay naanu intaasa kuu sheegay, hadday ku anfici wada dhaaf, waxbaanu dad sii sheegi maaye. Waa inaad kaga gaabsatay leeyihiin. Waxay culamada xataa waxay geliyaan jarxu ruwaad, ruwaadda iyo muxadisiinta iyo marka jarxigooda laga hadlaayo, ninka caalimka ah ama raawiga eed xumaan ku og tahay waxaad ku gaabsan wuxuun jarxiyo xadiidka rida cadaaladiisi dura ama xifdigiisi. Waxaan leeyahay hal sabab oo ku filan fii raddi xadiidihi, laakiin dhihi mayse kadaabu ahaa oo kanuu ahaa oo kanuu ahaa oo waagiibuu kan sameeyey. Waxaanu xisaabayaa ku dirta adugu, waxaanu carakawa hal cudur baa nagu filan oo markaasi ninka xadiidkiisa lagu radiyo. Markii hilibkiisa inaad sii cunto ood sii daba taagnaatana munaasab ma ay taagan yihiin. Waxay kaloo ka hadlaan fuqahadu nabata xaramka. Waliyaa marka lasoo xajiyo xoolaa la wataa oo fardaa la wataa oo dameer iyo baqle iyo geel baa la wataa, calafna lama wadan jirin. Haddii marka cawska iyo calafka xaramku waa xaaraam la yidhaahdo oo lama ogolo marka in la guro lama ogolo siday nusuusta ku timid ah, fuqahadu waxay dhaheen waxaa bannaan in calaf iyo caws loo soo guro xoolihii iyo gaadiidkii lagu soo xajiyey suusan u dhammaanin, daruurana wacatay. Waxay isweydiiyeen marka haddii taa la baneeyey lidaruura, ma bannaanta in laga ganacsado adoon xoolaba wadanin oo iskaa u soo lugoy, intaad cawska iyo calafka soo gurto iyo muxuu ahaayey nagaadhka iyo dhirta yareeray, nimanka xoolada ma ka iibsan kartaa? Maya, kuma banaana adiga, daruuraba kuma haysee. Ma lobaad muxuu ahaa, ma gaadiid baad wataa oo ma dameeraad waata, ma geel baad waata, waxaad calfisada ma wadatid inaad ka ganacsato laguma ogolo. Ninkii saaxibul addaaba ahaa ee calafku u bannaanaa unbaa loo ogol yahay. Qaacidadaasna intaas aynu ku dayno. Yani ragga qaacidahaan sida u tilmaamay waxaa ka mid ah keenay tiriyeyna ninka la yihahdo alimaam Zarkashi fi kitaabi Almanhuur fi lqawaacid, mujaladka koobaad, cafwan, mujaladka labaad, safxada 200aad. Watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Qaacidadana waa qaacidada saddexaad qawaacidka mutafaqa ahaa, alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Ayib, qaacida marka waa qaacido iyaduna mutafaqa ah oo laisku waafaqay. Cudurka aynu soo sheegnay ee ahaa aliitaana waa ku jira, aliitaa asna waa ku jira, ceebtii min cuyuub alqawaafi. Watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Watarjicu way noqon alaxkaam, axkaamta sharciga oo dhan baa u laaban lilyaqiin, ilyaqiini bay u laabataa. Haddaba marka usuushaasay axkaamta ku dhisan tahay wey. Wax lahuba marka horeba xukumka lagu jideeya, lagu dhisaa taxriiman wa taxliilan, iijaaban wa istixbaaban wa nadban wa ibaaxatan. Falaa yuziilu ma zuuliyo ashaku, shakiga ma zuuliyo alyaqiinay ka dhigan tahay. Laamta inay zaa'ida tahay baa loo badan yahay, waa laam zaa'ida ah huna beytkuna sheekhu ku dhammaystiranhaya mooyeene, macnuhu wuxuu ku saxan yahay falaa yuziilu shaku, shakigu ma zuuliyo lilyaqiini ay ilyaqiina, shaki ma zuuliyo yaqiin. Ayib, ama falaa yuziilu shaka ayib lilyaqiin oo yuziil marka yuziilu shaku baa sax aan ujeeda, cafwan yaana khaldin. Qaacida marka adiladeedu xadiidkii Abi Hurayraynu soo maray ee fi saxiix aad garanaysaan, xataa tasmaca sawtan aw tajida riixan, salaaddii ha ka bixin ilaa aad dhawaaq maqasho ama wax ku uro. Xadidka Cabdillahi bin Zaydna wuu yimid. Waxaa ka mid ah qawaacidda ee adilada xadiidka Cadi bni Xaatim Ataa'i ee ku saabsan ugaadhsiga. Nabi Alla waan ugaadhsadaa, ey baan diraa, markaasa ey kale oonan bisin u qaban baa garab kaca. Nabi wuxuu yihi ka gaabso, maxaa yeelay sayidkan inuu xaaraam yahay yaqiin buu ahaa oo hilibkan uusan kuu bannaanayn. Sababkii mubiixa ee kuu bannayn lahaa waa in kelbi mucallam ah oo bismillaahi lagu diray uu qabto, asaguna uu la infiraado. Sabab kaloo marka maanic ah oo xaadir ah meesha yimid. Haddaba marka maytadii maka, cafwan, waadhi ma eygaadii baa qabtay mise kii kalaa qabtay, shaki meesha yimid wey. Waxaan u laabanaynaa marka asalkii ahaa in shaygu uu xaaraan kaa yahay ila bidakaatin aw biistiyaadin sharciy. Waxaa lamida nabi Allow mar baan gantaaleeyaa ugaadhi oon leeb ku dhuftaa iyo fallaadh, kadibna way carartaa, waada maalin dambaan helaa iyadoo dhimatay oo biyo ku dhex dhacday ama meel dar gebi a ka duushay. Nabigu wuxuu yihi haddaadan ugaadhi leebkaadi leebaan ka ahayn adaan ku arag meelay ka dhacday dow, meelay ka jabto iyo xayawaan kaloo asaguna qabtay iyo nabar kale oo dhimashada loo tiriya meesha dad ka weydo, Oo aharkii sahmigaadi bes aad ku aragto, waa kuu bannaan yahay, cun. Haddii kale ka fogow. Marka adilo badan baa macnaha ku yimaada. Axaadiistu way badan tahay. Xadiidka Abi Saciid baa ka mid a, ruux hadduu shakiyo, falam yudri kam salla, halaatan ama arbacan aw ithnain, nabig wuxu uhi falyamni cala alyaqiin walyadrax ishaka. Marka arrintaasi qaacidu waa mujmaca, adilo badan bayna leedahay, furuuc qawaacidana way ka baxdaa. Min alfuruuc alqawaacid alfarciya ka baxda waxaa ka mid a alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan. Alaslu baqaau ma kaan calaa ma kaan waa qaacida farciya, qaacidan ka hoos baxda. Shay walba sidii lagu ogaa inuu ahdaa asal ah. Ninkii yidhaahda waxbaa iska bedelay shaygii hebel ahaa, daliil baa laga rabaa. Ruux baad islaam ku ogeyd, muslim wanaagsan, nin baa kuri wuu gaaloobay, diintiibuu ka baxay. Waxaad leedahay anugu asagoo islaan oo tukada oo soomoo salaada oo Ilaahay iyo ummadda muslimiinta gacalkoodaan ogaa, meeluu ku gaaloobay ma ogiyo, warkeeda keen baad leedahay. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Waxaa ka mid a qaacidada iman doontee alaslu fi lashyaai alibaaxa. Alaslu fi lashyaai alibaaxa ama alaslu fi lacyaani alibaaxa waa qaacida farciya ka baxaysa asalkan ka baxaysa. Waxaa ka mid a qaacidada qiimaha badnida Shaafici uu iska lahaa asalkeedii, fuqadan ay ku waafaqeen: man curifa bishayin fahuwa calayhi xataa taquuma bayinatun bikhilaafihi. Man curifa bishayin, ninkii shay lagu ogaa ee wuxuun lagu bartay ee qaab lagu ogaa, fahuwa calayhi, sidiiba ku somal waxay dhahan nimaa taqaana hee yaa tahay lama yidhaahdo. Ayib, nimaa taqaana lama toosina way dhahaan. Isagoo dudubanoo doonsada u timaad, maxaad ka toosin? Waaba hebele. Marka shay walba asalkiisii waa inuu ahaada man curifa bishayin fahuwa calayhi xataa taquuma bayinatun bikhilaafi. Qaacidadu marka waa qaacida ijmaaciya, furuucda qawaacidana way leedahay, adiladuna waa adiladaas. Laba qowlo marka ijmaaca tusaya aan soo guurin. Qaraafi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Furuuqa, mujalladka koobaad, 266, wuxuu leeyahay: hadihi alqaacidatu mujmacun calayha, wahiya ana kula mashkuukin fiihi yujcalu kalmacduumi aladii yujzamu bicadamihi. Waa qaacida mujmac calayha buuri kitaabkiisa Alfuruuq, mujalladka koobaad, 266, dabca daar Alqalam, ee afarta, saddex mise afar bay ahayd, afarta mujalladka ah. Alimaam Daqiiciid baa asaguna kitaabkiisa Sharxulcumda, ixkaamka u taqaanaan, wuxuu leeyahay: kaana alculamaaa muttafiquuna cala hadihi alqaacida walaakinahum yakhtalifuuna fi kayfiyati isticmaaliha. Qaacidu waa mujmac min xaytu alasl, laakiin waxaa laisku hayaa qaabkee loo isticmaali. Mujalladka koobaad Cumdatulaxkaamka sharxiisa, safxada 78. Waxaynu u gudbaynaa laba faa'ido oo muhiim jiddan. Qaacidadan way dhib badan tahay, marka laba faa'iido, laba farac aynu ka saaro. Faraca koobaad waxaynu leenahay: laysa fi shariicati shayun mashkuukun fiihi mutlaqan. Shareecada Nabi Maxamed iyo diinkeennu, laysa fi shariicati shayun mashkuukun fiihi albatta. Shay mashkuuga oo laga shakisan yahay sharciga Ilaahay kuma jiro. Ee shakigu waa cudur ku yimaada aadamaha iyo mukalafiinta. Wa inama ashaku waa shayun yacridu lilmukalafi. Ruuxa mukalafka ah aqoon darridiisa iyo asaga xog la'aantiisa iyo cilmi ururi la'aantiisaa shaku ka yimaadaa mooyeene, xugum mashkuuka fii diin illaahi ma jiro iyo mas'ala mashkuuka fii diin illah. Shakigu waa cudur ku yimaada una banbaxa mukalafiinta aqoontooda iyo awooddooda. Ayib, taasi waa mas'alo. Mas'alada adiga agtaada shakiya ka ah, nin bay agtiisa daniya ka tahay. Midda agtaada daniya ka ah, nin bay agtiisa qadciya ka tahay. Bixasabi almacrifati waaliطilaaci waalcilmi wasaca bay ku xidhan tahay. Taas aad waa in loo fahmo. Waxaynu kaloon u gudbaynaa mid labaad oo ah shakiga ku yimaada shareecadu ama masaa'ilka ku yimaada mukalafiinta ku yimaada. Laba qaab keliyuu ka yimaada, laba ariiq keliya. Shakiga dhaca fi lmasaa'ili min jihati almukalafiin iyo culummada laba sabab baa keena: imaa tacaarudu amaaratayn, in laba amaaro ama laba daliil istacaarudaan, ama in asbaabta xukumka aad ka jaahil noqoto, khafaau lasbaab ama tacaarud alamaaratayn aw idaliileyn. Laba daliil ama laba amaaro oo istacaaruday baad adugu marka kala rajixi weyday, marka shaki baa kugu imanaya. Tusaale gaaban, masaa'ilka aad loo celceliya waxaa ka mid ah hambada, su'ru lbaqli waalximaar, dameerka iyo baqlaha hambadooda ma lagu weysan karaa? Ma la cabi karaa? Ma daahir ba? Ma nijaasay? Fuqahadu ka niqaasheen. Asalkii ashyaada haddii la fiiriyo, waxaan dhahaynaa alaslu fi lacyaani walashyaa aطahaara weeye, walibaaxa waa Biyo xalaali ha lagu weysaysto, ha la cabo, ha lagu weyse qaato. Haddaynu fiirno inay baqluhu iyo dameeruhu had iyo goorba saxaro cunaan oo afka nijaasa kula jiraan, afkii nijaasada oo weel la geliya, biyuhu waa mutanajis, biyo nijaasa ah wey. Marka maxaa is hayaa? Aslun wa daahirun, aslun wa daahirun, daliileyn aw amaaratayn aw calaamatayn baa isqabtay. Wadaaddaa marka waxay dhaheen biyihii hambadii dameeraha iyo baqlaha waa lagu weysaysan, kadibna waa la gebagabaysan. Tatawada uma tatayamam. Ayib, waad ku weyse qaadan binaa'an cala alasli, waadna gebagabaysan binaa'an cala aldaahiri aw alghaalib, haalibka afkooda haalibka. Waxay kaloo isweydiiyeen haweenayda 50 ilaa 60 da'daa ku jirta dhiiggay hesho maxayd baa mise waa damu fasaad? Haweenku 50 hadday madaxa kala baxaan oo 60 gaadahayaan, dhiigga ka yimaada maxayd baa laga soo qaadi mise waxaa laga soo qaadi hee damu fasaadin? Asal banaatu aadam wixii ka yimaada waxaan isku ogeyn inuu xayd yahay fii waqti muctaad. Banaatu aadam dhaqankoodii caadada haalibkana waxaa weeye haweenay xilligaa gaadhay inaysan dhiig helin baa asalay. Howlahan waa howlo kale. Marka maxaa isku ida waad ka shakinaysaa dhiigga inaad ku xukunto xayd iyo inaad ku xukunto damu fasaad aad ku xukunto, iyo inaad biyihii uu dameerku cabay aad tirada waa daahir, iyo inaad tirada waa nijaas. Shiki baad waad baltamaysaa, mutaradid baata. Maxaa kugu keenay? Tacaarudka amaaratayn aw daliileyn aw calaamatayn baa kugu keenay. Kaasi marka waa maxay? Waa shikiga ka yimaada min tacaarudi amaaratayni aw daliilayni aw tacaarudu aslin wa daahirin aw haalibin ila aakhirihi. Qismiga labaad, imaamba marka waxay dhaheen haweeneyda 50ka ilaa 60ka dhiig ku helaysa soomkii maxay ka falaysa? Aad laguma lahayn. Wada waxay leeyihin marka way soomi wayna qadayn. Tasuumu bina'an calaa annaha taahira wa taqdi bina'an calaa annaha kaanat xaa'idan hee fi sawm. Labada isku dari. Marka dagaalkaas wuxuu ka yimid labadaad fayle meesha soo galay baa ku dhibay. Shakiga labaad ee mukalaf ku yimaada waa shaki ay keento tacaarud alasbaab ama khafaau lasbaab. Khafaau lasbaab baa keena. Kan dambe asagu dawuu leeyahay, kan dambe dawadiisu waa iska dhib yar tahay. Waxaa kugu daran tacaarudu daliilayni aw amaaratayni aw calaamatayn baa kugu daran, oo kii hadda aynu soo sharxnayda. Kan ku saabsan khafaau lasbaab ama sababkii ood fahmi weyda ama kuu caddaan waaya ama aad garan weydaba, asagu daabit buu leeyahay. Daabitku waxaa weeye mar haddaad xukumkan sababkiisi ka shakido, xukumkan waxaad u celinaysaa qabla shaki wuxuu ahaa. Waxaad u laaban ila alxaala alatii kaanat qabla shaki. Hebel baad ka shakiday inuu gaaloobay in kale, shaki baad baryahana wax laga sheeg sheegahaa la yidhi, waxba hebel nin baa wax soo tuuray, nin kale wax soo tuuray, waxaad hubta ma haysid, dareen baa ku galay. Waxaad lihi ninkan dareen baa kaa galay, maxaad ka shakisan tahay? Hubuutu sababi riddaad ka shakisan tahay iyo baqaa'u xukmi lislaam. Dareen baa kugu yimid. Waxaan leenahay waxaa iska da, waxaan u laabanaynaa inta shakigan hortii muxuu ahaa? Muslim, muslim ku daa. Murtad geesa waaweyn baad ku ogey. Waa dambaa ninkii waxaa la arkay toobad keenay oo alaab saa u kala faraqahayo oo indhaha isdaba dhigahayo oo khushuucay oo masaajidda galay oo ninkii waaba isdhiibaa lagu yidhi. Bayino cad ood wax ku dhistana ma haysid, aduguna xog aad baadha ma haysid, dareen baa kugu yimid. Maxaad u laabanaysaa? Man curifa bishayin fahuwa calayhi xataa taquuma bayinatun bikhilaafihi. Qaacidadaas muhiim jiddan weeye. Waxaad ugu laabataan faahfaahinta shakiga inuu noocyaha yahay, qaababkana uu yahay, mujalladka saddexaad 1276, Badaa'ic lfawaa'id libn alqayim Shamsudiin Abu Cabdillah bn Jawziya, kitaabkiisan shanta mujalada waaweyn ha laga muraajiciyo. Wa axsanu man takalama fi hada albaxthi, muhiim jiddan weeye. Hawsha waa in la ogaado. Asalka waad ka duuli. Shay walba haddii shaki uu kaaga yahay min xaytu alasbaab, xukumkiis sababkiisi iyo ciladiisi iyo manaadka aad ku dhisi lahayd yaad ka shakiday ama waad garan weyday ama waad ka wareertay, waxaad u laabanaysaa xaaladii ka horreysay xaalatu shaki baad shay walba u celin. Shaygu asalkiisu xaaraam ahaa, xaaraamtii baad u noqon. Shaygu asalkiisu xalaalnimo ahayd, xalaal baad u celin. Ninka asalkiisu islaam iyo cadaaladda wanaag ah, wanaag nin cadli ah baad ninkan ku ogad oo cadaalad ah. Markaas baryahan dambe hebel been buu bilaabay, fisqi buu bilaabay, welina kuma sugnaanin, cadaaladii baad kula dhaqmay ilaa Asalka wax kaa guuri aad hesho, shay walba siduu ah baad ku celinaysaa. Wadaadaha mucaasiriinta hadda waxay isku qabteen xoolaha mujaahidiintu qaybo ka mid ay ka qaataan gaalada dal iyo dibadba, Yurub iyo galbeed iyo Africa, meel walbaba gaalada muxaaribiinta ah. Xoolaha intii baasaboorro buga loo samaysto iyo fiisooyin buga loo qaato, eraboodada la maro oo la siro, kadibna lasoo gacan mariyo xoolaha, maxaaraanba iyo qadriba mise waxaal bay ka niqaashay. Maxaa laysku qabtay? Waadaxayn ma aha fiisuhu iyo baasaboorka iyo howlahan waa idnu dukhuul mooyeene, ma ahay dheen ammaan iyo cahdi ma aha. Waano intaan albaabkaada soo istaago, guriga ma soo galaa, soo gal, kadib markaan soo galo aan ku warjeefo iyo anoo iska fadhiisto. Marka idnun bidukhuul, bidukhuuli daari walbilaad wey, ee maaha cahdi iyo amaan iyo ma aha muxuu ahaayey ta'miin. Saxaabadu markay dheheen intay Maxamed Muslima madaxa ay dheheen bal soo dhowo, madaxa ma qabana, wuu idmay, ma fiirina, ma ursanaa, mar labaad waad carfaysaa, wuu dhiibtay. Waa idnu hee, idnun bilimsaaki wey, biimsaaki ra'si, ee maha idnu muxuu cahdun wa ta'miinun wa dhimma ma aha. Kee wey? Marka kitaabka Badaa'ic Fawaa'idka, mujalladka saddexaad, safxada 1276 ha loogu laabto faahfaahinta. Almuhim, asbaabta laba sabab baa keena weeye shakiga dhaca fi lmasaa'il: ima tacaarudu amaaratayn, ishtibaahu amaaratayn aw daliilayn, aw ishtibaahu asbaab alaxkaam. Labadan unbaa keena. Amhilana waynu ka bixinay. Waxaynu u gudbaynaa ishkaal qaacida lagu keeno. Ishkaalka qaacida lagu keeno waxaa weeye, sheekhu wuxuu yihi: watarjicu alaxkaamu lilyaqiini. Intaasi muran ma laha. Inta laysku hayo waa intan dambe, falaa yuziilu shaku alyaqiin, shaki yaqiin ma zuuliyo. Yaqiinta sidii la isku ogyahay waa alcilmu ama waa alictiqaad aljaazim almutaabiqu lilwaaqic aladi laa yaxtamilu ashaka wala albutlaan. Shaygii markaad ictiqaad jaazima oo yaqiina oo waafaqsan waxa jira ee xaaladda jirta, marnaba aan khata'na ixtimaalin wixii ahaa, seebuu marka shiki loo odhanhayaa? Shiki hadduu meesha yimaado, yaqiintii baa baaqi lagu noqon. Qaacido kalea marka jirto ay qaybtan dambe ay ishardinhayaan oo ah ashaku laa yazuulu, alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama ashaku laa yuziilu lyaqiina. Qaacidada ah waxaa jira qaacida la yada idaa tadaraqa alixtimaalu dahaba alyaqiin, idaa tadaraqa alixtimaalu dahaba alyaqiin. Ixtimaal iyo shaki iyo dhanni marba hadduu yimaado, meesha yaqiin ma taallo, ma tahay mise ma aha? Yaqiintii waxaan isku inuu yahay cilmi jaazim ah oo mutaabiq lilwaaqic ah, laa yaxtamilu shakan walaa ta'wiilan bal walaa iyo butlaan midnaba. Waa shay marnaba aan isbedelaynin oo go-an. Tasawuraad ma ahayne, yaqiin iyo cilmiyaad buu ahaa yaqiintu ahayd. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishaki iyo ashaku laa yazuulu lyaqiin, qaacidadii kalaa imanaysa: idaa tataraqa alixtimaalu dahaba alyaqiin. Beltanba meesha hadduu yimaado ixtimaal meesha soo gala, yaqiin ma taalo. Isqabadsiya marka usuuliyiinow. Qaacidada marka fuqahadu way ka hadleen. Ragga aad uga hadlay waxaa ka mid ah Alciz bin Cabdisalaam oo yidhi khalad baad ka fahanteen, alyaqiinu laa yazuulu bishaki iyo ashaku laa yazuulu lyaqiina iyo waxa looga jeedo waa yaqiintii ahayd adanu lmuctabaru sharcan, adanu lmuctabaru sharcan. Marka qaacidadu waxay kuu noqon alyaqiinu oo bimacnaa adanu lmuctabar ah laa yazuulu bishaki. Yaqiin shaki maba isu yimaadaan. Ee shaygaan shaki ku zuulin waxaa weeye waa dhanniga. Dhannigu ama daciif ha noqdo ama qawi ha noqdo ama muxuu ahaayey ha noqdo haalibi ha noqdee, laa yazuulu asaguna bishaki kamaa laa tazuulu lyaqiinu bishaki. Marka ragga ka hadlay waxaa ka mid a marka Alciz bin Cabdisalaam fii qawaacidi, mujalladka labaad, safxada 100aad. Waxaa aada u faahfaahiyey oo caydhsaday fuqadii usuuliyiinta ku khaldamay qaacidada alimaam Alxaramayn Aljuwayni, kitaabkiisa Nihaayat lmatlab fi diraayat almadhab, mujalladka 14aad wuu yaallaa maktabadda laga muraajaceeyey, 242. Si fiican buu u sharxay hawsha iyada ah. Ragga sharxay waxaa ka mid a fuqahadana u toosiyey cibaaraday khaldan. Waa cibaaro khaldan, muran ma laha culummadu Bihada alidlaaq cibaaradu inay khaldantahay muran kaba qabaan, la alxanafiya wala shaaficiya wala almaliki, nin diidan ma jiro. Xataa wadaadkii qaacidada risaala ka qoray, Yacquub bin Cabdilwahaab baa Xusein, risaalu ka leeyahay qaacidadan yihahda muxuu ahay qaacidatu shaki, muxuu ahay qaacidat alyaqiin laa yazuulu bishaki, diraasa tatbiiqiya nadariya ta'siiliya ayuu ka leeyahay, oo aan sii weynay ilaa dhowr boqol oo beej meelahaas ah. Laftirkiisu wuu sallimahayaa. Marka itlaaqan ah alyaqiinu laa yazuulu bishaki waa itlaaq khata ah ama mutawasac fiihi ah ama waa itlaaq muhim ligayr alxaqiiqa. Siduu doonaba ha noqdee, asna waa ka hadlay ninka la yihahdo alimaam Alabyaari, Cali bn Ismaaciil Alabyaari Almaliki, taxqiiqiisa uu sharxay kitaabka Alburhan fi usul fiqi Juwayni, sharxiisa mujaladka afraad 186 ilaa 190 buu ku faahfaahiyey. Wuxuuna yidhi cibaaro fiican buu leeyahay isagu, wuxuu leeyahy: wa qowlu lfuqahaa'i laa yurfacu lyaqiinu bishaki kalaamun mutajawazun bihi, fainahu yuuhimu anahuma yatacaaradaani wayajtamicaani fi annafsi ثuma yaglibu axaduhuma fayastamiru xukmuhu, wa hada muxaalun, faina alyaqiina yudaadu ashaka, walakina muraadahum ana alamra aladi yatabayanu hubuutuhu ibtidaءa yaduumu xukmuhu wain xasala shaku fii dawaamihi, hada muraaduhum biliطlaaq. Saasoo isaga u sharxay, wuu caddeeyey. Waxay u jeedaan wixii horaan sugnaaday ee mar dhacay sidiisiba u jiraa maan leenahay ilaa danni kale iyo yaqiin kale iyo xukun kaloo zuuliya. Haweeney baad mehersatay, meher xalaala oo shuruuddiisa oo arkaantiisa waa kuu mehersanta. Haddii shiki kugu yimaado, shaydaan ku war xalay baad furtay oo dalqad baa kaa soo faniintay oo waxbaa kaa soo booday oo shalay markaad xanaaqsanayd qamaamaysay baad islaanta furtay oo wax kugu akhriyo, waxaad leedahay kama jiraan. Asal haweeneyd inaan qabay ugu mehersanayd baa asal ahayde, shikiga waxaada waxba laga soo qaadi maayo. Xukumkii horaan sugnaaday waxaa weeye laga dhaqaaqi maayo ilaa uu daliil kaa dhaqaajiya ujeedaan buuri. Ragga aad u naqdiya waxaa ka mid a Abubakr Ar-Raazi, Axmed bin Cali Aljasaas Alxanafi. Wuxuu yidhi: alyaqiinu hayru mawjuudin bacda wujuudi shaki. Waa runtii, alyaqiinu laa yazuulu bishaki baad tiri, ma yaqiinba ma taallaba hadduu shaki meesha yimid, falaa yaqiina. Ayib, laba hal ku dhufo ninki le wuxuu yihi carartay ee ku fiicnaa af Soomaaliga, laba hal ku dhufo carartay buu yidhi. Yani nin reemiyo geel yaqaanay baa la yidhi, xisaab baa lagu barhaya, sabab baa lagu qoray, laba hal ku dhufo, hal laba ku dhufo. Markaas wuxuu yidhi waa cararta hade, hal neef geeloo laba olood lagu jiiday maxaa dhigahaya? Orodaya de, waa runtii. Ayib, isaga waxaa laga warramay ay dhahaan asal madursi waa un labo bay ka doonhayeen, ma og tahay? Marka wuxuu yihi waa dhaqaaqday. Abubakar Ar-Raazi wuxuu ku yidhi haddayba shaki yimaado yaqiin carartay. Soo aniga kuu soo sheegay ma ku yidhi idaa tataraqa alixtimaalu dahaba alyaqiin. Wuxuu ku yidhi wadaadku alyaqiinu hayru mawjuudin bacda wujuudi ashaki, faqowluka laa yazuulu lyaqiinu bishaki khata'un. Araazi kitaabkiisa Alfusuul fi lusuul, mujaladka saddexaad, sabxada 355. Wakadalika Nawawi fi sharxi lmuhadab wa fi subki, tajiduuna subki fi lashbaah, kulligood hawsha waa caddaynayaan. Qadiyadda marka waxaa looga jeedaa, culammadu waxay oga jeedaan wixii asal ku sugnaaday aw bidaliilin sharciyin aw bidannin haalibin, xukumkii horaan sugnaaday laga dhaqaaqi maayo ilaa uu daliil kaa dhaqaajiyo ama danni ama yaqiin ah. Ayib, ma aha qaacidada la celceliyo baryahani, muxuu aha wadaado, man habata islaamuhu biyaqiinin laa yazuulu canhu ila biyaqiin. Yaqiintii bay khalad ka fahmeen. Waxyaaba badanoo marka ardayga la doonayo, weliba Soomaaliyeed ee afkan ku hadlayna fahmaya, la doonaya inuu iska ilaaliya loo baahan yahay. Mudda waxaa la soo waday walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin. Waxaanu ku nidhi dembiga waa maxay? Macaasi baa looga jeedaa. Qolyihii xoogu taxaawiye buubsaday ee ama la aafeeyey waxay u qaateen bidanbin xata ashirki waalkufr waalriddati waalirtidaad. Wadaad miskiin oo iska daba taagan qolyaha ictisaamkan waa dhaweed ka ridna, warsaas ma ah baasho, isagoo iska daba taagan, nin iska ikhlaas oo khayr badan oo sadaqaad badan oo sakhi ah oo baasha iskaga waa mogta, haddii lagu lugooyo oo ragaad lagugu xidho waa musiibo. Waxaana yidhi muxuu ahay laa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin biitifaaqi alculamaa, waxaa weeye almacaasi ka shurbi alkhamri wazina walkadib ila aakhirihi. Amaa ruuxuu kufri ku dhaco in la takfirin waa mujmac, ninka inkarna waa gaal. Idan taas waa laga soo dhaqaaqay. Godkana haddana la galay, waxaa li man habata islaamuhu biyaqiinin lam yazul canhu ila biyaqiin. Yaqiintii baad khalad ka fahanteen baan ku nidhi, mata mise maaha? Hada ra'yu lfuqahaa.
Erayada culummadu qaabkay u isticmaalahayaan ama waxay oga jeedaan waa in la fahmo. Maa habata bikhabari axadin waa yaqiin, ma tamisa ma aha. Maa habata bishahaadati shaahidin wa riwaayati cadlin waa yaqiin. Xugum daliil walboo muctabara sharcan wixii ku sugnaada yaqiin baad ku sugan tahay, wain lam yufid alyaqiin alistilaaxi, yaqiintii istilaaxiga ahayd yuusan faa'iidaynini. Qaadigii hadda marka loo keeno laba nin isqabsadaan oo mudacigu yidhah warbayino keensan la yidhahdo oo laba nin soo istaajiyo, ayadoo ay dhici karta inay sahwiyeen ama sakatiyeen ama been kusoo heshiiyeen ama khaa'imin yihiin ama fasaqaba yihiin, yuu markhaatadu cuskanaya. Ixtimaalka waa warid, maca anna waa waajib. Hee, alimaam alqaraafi fii nafaa'is lusuul wuxuu yidhi, waba ka dara asagu, wuxuu yidhi qaadigii loo keena makhraatiyaal, makhraatiyaasha asagoon wax dareena ka qabin iyo cudur aan ku haynin diido inuu xukumkooda wax ku ridana waaba gaal buu i, waa kaafir billahi alcadiim. Maxaa yeele in bayinada la ictimaado waa asal min usuuli shariica. War nimanka maxaad ku diidda? Waa fasaqa idheh, cudur waan ka shakiyey makhraatigooda. Waa inaad sheegto qiil iyo cudurdaar iyo maanic min qabuuli shahaadatihima. Adoon wax riiba aysan kaagay haddaad anaaba diiday, sidoo nin ree hebela makhraatisiba qaban maayo, aad soo istaagto ree hebel maxay cudur bay qabaan? Maya, waaban diidayba, gaal baa tahay buu uri Qaraafi. Yani halkee taagan yahay? Waa hawl yar qadiyadda. Marka alyaqiin macnahaasaa looga jeedaa, wa adanu lmuctabaru sharcan, macnahaasay fuqahada o dhan ba ka hadlaya. Intaan aan taasi kaga tagno, shakiga cinda alfuqaha walbalaaqiyiin wallugawiyiin waa macne, cinda alusuuliyiina waa macne. Shakigu cinda alusuuliyiin waa maxay? Waa almutasaawi tarafayn, shayga labadiis dhinac ay ku saman yihiin, cadaman wa wujuudan, hubuutan wa nafyan. Maa yataradadu almukalafu fii wujuudihi wa cadamihi cala asawa bay u yaqaanaan shaki usuuliyiintii manaatiqadu. Fuqahadu iyo lugawiyiintu waxay u yaqaanaan shakigu waa ataradud, shaki marba haddaad laba aflayso ood maxaa ahay qoobgariirtaba dhanba hadduu dana kuu rajaxnaado. Ataradud almutlaq huwa shaku cinda alfuqahaai wallugawiyiin. Ama usuuliyiintu markaad ku taradudo laba dhinacba ay saman yihiin baa shaki ah. Haddii marka dhanka u xoog badan yahayna, dhanka xoog badan waa dhanni, muqaabilkiisuna waa waham. Waa taqaanaan baylata intaas waa un istilaaxaad wey. Sheekhu wuxu uhi walaslu fii miyaahina ahaara. Qaacidadana waa farciya can qaacida hadda aynu soo maray, alyaqiinu laa yazuulu bishaki bay farc iyadna ka tahay. Walaslu fii miyaahina, asalka biyahenu loo cuskan waxaa weeye alطahaara. Waxaa ka koobnay inuu sheekhu iska alaslu fi lacyaani ahaara, alaslu fi lacyaani alطahaaratu baa ka kooban, ama inuu yidhahdo muxuu ahaaye alaslu fi lmanaafici alxilu wa fi lmadaari altaxriimu, wuuna keeni doonaa baa laga yaba uu tilmaami doonaa. Alaslu fii miyaahina, biyaha annaga wixii u asala waxaa weeye ee laga duuli ee ama daliila ama alasl istisxaab xaal baa hadda loo jeeda alطahaaratu waalardi walthiyaabi walxijaara, wakadalika alardi dhulka, wathiyaabi dharka, walxijaarati dhagaxyaha, dhir iyo muxuu aha dhagaxba, dhar iyo muxuu ahay dhuuniba, wax walba oo adduunka yaalla waxaa asal inuu daahir yahay ilaa aad nijaasa lagu hubsado uu mutanajis noqdo. Asalkaasi waa asal aan muran badan lahayn weeye. Waxaana ka kooba in la yidhahdo alaslu fi lacyaan, acyaantoo dhanba, noole iyo ma noolaba, dareere iyo adkaba, wuxuu doona ha noqdo, waxaa weeyaan waa daahir baan taagnaanaynaa ilaa la keeno wax nijaaseeya. Asalkaasi marka alyaqiin laa yazuulu bishaki buu asna farc ka yahay. Walaslu fi labdaaci walluxuumi walnafsi walamwaali limacsuumi taxriimuha xataa yaji'a alxilu, fafham hadaaka ma yumallu, hadaaka allahu ma yumallu. Walaslu waxa asalka waxa fi labdaaci jamcu budcin, waa furuujta xubnaha taranka ama galmada. Budciga waa la idlaaqaa isagoo loo jeedo aljimaac, waa la idlaaqaa farjiga isagoo loo jeedo muxuu ahaayey annikaax waalcaqd, waa la idlaaqaa isagoo xubinka laftirkiisa loo jeedo. Intuba waa dhici karta hadda, laakiin in farjiga ama xubinka daatiisa loo jeedo ayaa ku ron. Walaslu fi labdaaci waxa u asala furuujta iyo walluxuumi hilbaha iyo wanafsi nafta aadamaha iyo walamwaali xoolaha oo lilmacsuumi u ahaatay. Naftaas iyo maalka waa in macsuum leeyahay, bimacnaa ruux muslima ama mucaahad, ayib, gaal ah. Taxriimuhaa inay xaaraam tahay wey, waa inuu budcigu xaaraam yahay oo hilbuhu xaaraam yihiin oo nafta dilkeedu iyo safkeedu xaaraam yahay oo maalka macsuumka uu xaaraam yahay, xataa yajiya ilaa uu yimaado alxilu ay ilmubiixu, wixii bannayn lahaa, sababkii bannayn lahaa ilaa la helo. Fafham, faham buuri, hadaaka Allah, allah ku hanuuniye, maa yumallu waxa lagu yeedhinayaa fahan, waxaan kuu yeedhinen, kuu meerinen, kuu sheegnay fahan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa dhici karta inay tahay maa yaxilu, Fafma hadaaka Allahu maa yaxilu, bacdu ahli cilmi baa sheega. Qaacidada marka waa qaacida adilo badan ku dhisan, dhowr faqrana isa saaran. Qaybta hore alaslu fi labdaaci waa qaacida ijmaaciya. Tan dambe walaslu fi luxuumi laftirkeedu waa qaacida ijmaaciya. Niman mucaasiriin hadda jooga oo risaalada sharxay hadda aynu hayno ayaa khilaaf sheegay, waa khilaaf shada laa yuctabar bul calayhi, ka asagu khilaaf jira ma aha. Ayib, adilada qaacidada waxaa ka mid ah ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Xadiidkii ah kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun cirduhu, xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu, ilaa adilada badnayd xarimaysay hilbaha wixii aan la gowracin ama aan lagu adhsanin. Akhbaaru saydi wadabaa'ix, fuqahadu inay ku ijmaaceen ana cadama cilat alibaaxa waa cilat taxriim. Shaygii ciladii bannayn laheed aan la haynin iyo sababkii mubiix ahaa inuu xaaraam yahay baad go'aansanaysaa. Waxaa u daliila qaybta hore waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Walaslu fi labdaaci maxaa ataxriim, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Faman ibtagaa waraa'a dalika maxaa la yidhi? Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Go'aan baa lagu siiyey. Haweeney aadan qabin ama aadan milkilyamiin iyo gacan aad gaala kaga helin ama beec aadan ku helin oodan mulkisanayn, galmadeedu iyo farjigeedu iyo xubinkeedu kuma bannaan. Idan halka faman ibtaqaa waraa dalika fa ulaika hum alcaaduun baa le. Aayaddaas waxay asal u tahay qeybta hore. Walaslu fi labdaaci alluxuum, furuujta bin aadamuhu waa xaaraan. Qaacidada waxaa daliishaday culummada qaba insigu jinniyad ma guursan karo, jinniguna insiyad ma guursan karo. Khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Iyo waxaan isku qabanay dheheen hee aayadda waladiina lifuruujihim ila calaa aswaajihim. Aswaajta aayadda kalaa sheegtay khalaqa lakum min anfusikum, idinka jinsigiinna, aswaajan litaskunuu ilayha. Jin iyo insi iskuma nasan karaan bay yidhaahdeen. Waxay isfahmi karaan khawf caawa gormay ku haraatin doontaa ama isha kaaga joogsan doontaa baad ku jirtaaba. Ayadna marka nasan mayso, insi iyo jin waaba colba. Min anfusina mee waa min hayrinaaba. Marka wadaadaha hawsha qawaara jumhuur ahlicilmi dhibba ma leh, waxaa weeye qaacidada hore ayadu muran ma laha. Tan dambe waluxuum ishkaal baa gala hawshan, meeshan aad baa lagu dagaalamaa. Qaacidat alfuruuj waa musallama, ama qaacidat alluxuum tafriiq baa ku jira. Farqun bayna alxayawaani wallaxmi, khilaaf masaladu meel buu kaga jira, meella kagama jiro. Waxaad ku dhigi kartaa alaslu fi luxuum waa qaacida khilaafiya maca annaha mujmaca. Niman marka Shatri iyo wadaad kaloo Khatlaan la kitaabka sharxaya, niman Sacuudiyiin u badan oo kooxa oo mucaasiriin ah yaa markay sharxayeen hawshan sheekhana naqdiyey, khalad aan looga horreyna galay, khaladkan looga horreyna galay shuduudaadka iska ilaali. Waxaa ka sii daray baashay weyn ee meesha inoo taallaa, mawsuucat alfiqhi alkuweytiya ah, maadto allaxma markay marayso waxay tiri waa qaacida khilaafiya. Weli waxay tiri ra'yu ljumhuur waxaa weeye ana alasla fi luxuumi alibaaxatu walxilu. Hal naqlina ma aysan keenin, walam yansibu dalika ila madhabin wa ila fiqhin mucayan. Waxaa weeye midda khilaafiga ah alaslu fi lxayawaanaat, noolaha xayawaanka, cidooda, ugaadha, noolaha maxaa u asala? Niman waxay dhaheen altaxriim, nimanna waxay dhahdeen alxillu. Laakiin hilib marka la gaadho, xayawaankii ku xalaasha ahaa inaad gowracato ama aad ugaadhsato, bismillaahi ku ugaadhsato mooye inuusan xalaal noqonaynin waa mujmac. Alaslu marka fi lluxuumi wa altaxriim, waalaslu fi lxayawaanaat alxayana waa masala khilaafiya. Waa inaad kala fahantaa laba masala laskuma khaldo. Annaga qolyo waxay leeyihiin xayawaanaadka waa saddex qaybood: wax Ilaahay caddeeyey inay xalaal yihiin, iyo qayb la caddeeyey inay xaaraanba yihiin, iyo qayb aan shaaricu ka hadlin, laa taxriima walaa taxliila. Maxaa la samayn? Maalikiya waxay taagan yihiin wixii aan laga hadlin waa xalaal, sidii xoolaha loo gowracan jirin baa loo gowracan. Gerigaa la isku qabtay marka zaraafada baasha la yidhahdo, xayawaanaadka duurka ku jira qaybo ka mid a, xoolihii la sheegayna mee ancaamta ah, kuwii libaaxa iyo muxuu ahaye diimakhle min atayr iyo dameerihiina ma aha la sheegay. Maxaan samaynaa? Waa la gowraci, sida xoolihin baa loo gowraci. Ee wax qaba hilibku wuu iska bannaan yahay biduuni tadkiyatin wa biduuni sababin sharciyin ma jiraan. Fuqahadu hawshaa muran kama qabaan.
Ibn Xasm ra'yiga laga soo guuriye ama Shawkani laga soo guurisho ama Bahuut Alxambali laga soo guuriyo ama Khwaz Mandaad ama Alharaasi Shaafici laga soo guuriyo, waa xayawaanka, hawsha xayawaanka khilaafiye ah. Annagu waxaan leenahay xayawaan walba oy Carab aysan isticmaal, haddaan Shaaficiye nahay, kullu xayawaani istataabat alcarabu waa xalaal, wama stakhbatat alcarabu waa xaaraan. Warka anagu meel buu yaalaaba. Marka annagu dawqa Carbeed baan wax ku xidhnay haddaan Shaaficiye nahay. Alkhilaaf waa fi lxayawaani alxay. Ama alluxuum waa xaaraan inaad gowrac ku banaysata mooyeene ama tadkiye sharciga mooyene inay xaaraan tahay baa asala. Taas waa in la fahmo, waxba isku khaldaan. Qolyaha waxay ku dhageen qolyaha mucaasiriinta qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu si ilaa an yakuuna maytatan. Aayadda waa ku dhageen, aayada dhowray ku dhageen. Ayaga waxaa lagu baabi'iyey Ilahi wuxuu uhi xurimat calaykum almaytatu wadamu walaxmu lkhinziir wama uhila ligayr illahi bih walmunkhaniqatu ila akhir. Maxaa la yidhi? Ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdeen mooye. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh wama lakum anlaa ta'kuluu. Idan waqad fasara lakum maa xarama calaykum. Waxaa ka mid ah xayawaanaadku Rabbi sharxay iyo kuwuusan sharxin tadkiyada gowracii sharciga waa in la helo. Yacni adilada ay daliishadaan waa adila aan anfacayn, waa khilaaf shaada oo mucaasir ah oon tabar lahayn, wax jirana ma aha, ha ku aafoobin. Siduu sheekhu sheegay baana saxan. Daliilka u xoog badan ay la soo boodeen waxaa weeye xadiidka Caaisha fi Saxiix Albukhaari. Nabi Maxamed oo qolyo waa dhaweyd islaamay oo xadiidu cahdin bishirkin wa jaahiliyatin ah baa hilba noo keena, hilbahaasoo aanaan garanaynin markay gowraca inay bisanka u qabteen in kale. Nabigu wuxuu yidhi idinku maga ismka Ilaahay u qabtoo cuna. Waxay dhaheen mar haddii laga shekeeyey, qaacidadu maxay ahayd? Shayga asalkiisu uu xaaraanta ahaa, sababkii mubiixana laga shekeeyo, waxaa loo celin hee asalkiisi baynu isku ogeyn. Waxay dhaheen haddii hilibku hilbuhu asalkoodu xaaraan ahaa, xaggana laga shakiyey nimanka reemiyiga waa dhaweyd islaama inay gowrac sharciga la yimaad, inka laga shakiyey maa aslu luxuum oo taxriima loo celiyo. Nabigu muxuu u leeyahay bisinka u qoto bismileeya cuna idinku. Wuxuu anfacaynin ruuxa muslimkaa asalkiisu waa in lagu xambaaro wuxuu la yimid hee in si sharciga waafaqsan u gowracay. Waalaslu waa xusnu danni bilmuslimi, waa inuu si sharciga wax u gowracay. Dareenkan dambe aad u alqabto waa muctabar ma waa mulqi. Nabigu wuxuu sidaa u yidhi ummadda inuu dareenka ka saaro, idinku bisinka u qoto bismileeya. Maxaa yeelay neef baktiyey haddaan bismileeya maxalaal buu noqdaa? Meyto dhextaalla xerada adhiga haddaan soo jiidanno oon bismillaahi dhaano harag kala baxna ma cuni karaa? Hadduu hilibku ay muslimiintu keeneen reemiyiga ee islaamka ku cusub uu bakti yahay, nabigu bismillahi dhaha ma dheheen, ee dareenkii iyo shikigii yuu saxaabada ka saaray iyo tadyiib likhaatirihim buu ahaa. Ee waa maxay ruuxa muslimka gowriciisu waxaad ku xambaari calaa sixati wasalaama ilaa aad hesho wax kaa saara. Ayib, qaacidadaas marka yuu xadiisku ka hadlayaa ma meeshaad aadeen ma aha la yidhi. Almuhim siduu sheekhu sheegay baa saxan. Walaslu fi labdaaci walluxuumi wannafsi, nafti walamwaali lilmacsuum, iyaduna macsuum buu kugu qayday, wuxuuna kuu tilmaamay maalka iyo nafta hayru macsuumka inuu yahay mubaax ousan taxriim ahayn. Alaslu fi maali lmurtadi walmuxaaribi waa maxay? Waa alibaaxatu walxilu. Wakadalika maaluhu, sheekhu waa kuu qayday lilmacsuum. Macsuumku waa ima ama muslim waa ima dhimi ama adu mucaahad iyo mustama isku meelka, ruuxun cahdi leh, ballan leh, ama muaqad ha noqdo ama mid daa'im ha noqde, ruuxii amaan leh ama iimaan leh. Waa inaga soo sheegnay dimaadu iyo amwaashu iyo anfustu waxay ku xaaraam noqotaa bishay-ayn, imaa biiimaanin aw biamaanin. Iskaba soo gaabsan, ama iimaan ruux uu leeyahay muslim uu yahay ama amaan. Ayib, haddaynu isku qabanno waxaan ma amaan baa mise ma ah, waxaan u laabanaynaa hee asalkii baa midna walba la gelin. Haddaynu isku qabanno waxaan ma kufriba mise waa gaalnima oon ka niqaashno oon ku heshiin weynaa sababkii, anugu waxaan u laabanaya ruuxa asalkiisa. Adugu waxaad xukumad ay ku taallaa, nin walba marka asalkiisi baa loo celinaya. Masaladu taas taxriimuha baa asal ah xataa yaji ilaa uu yimaado alxilu ay almubiixu, wixii bannayn lahaa dhiigga oo bannayn lahaa nafta oo bannayn lahaa maalka oo bannayn lahaa muxuu ahay budciga ee farjiga. Fafham faham hadaaka Allah, Allah kuhane maa yumallu waxa lagu yeedhayay sidaa u faano saa u qaado. Muhiimaddu markaa sheekhu hoosta wuxuu ka cabirahayaa ana alasla fi hada alashyaa ataxriimu xataa natayaqana. Shardi maa tayaqunku, dhanni haalibaa ku filan, dhanni haaliba ayaa ku filan. Ruuxa muslimka hadduu wax gowracay oonan markuu gowrac aanan la joogin, waxaanu malaynaynaa inuu u gowracay Si sharciga waafaqsan oo bismillaahi uu yidhi oo waxaad mariya si fiican u gooyey. Karyabanki hadda adhiga lagu qalay, dadka qalhaya waa aragteen qaabkay ogyihiin. Dad xataa yaqaana ma aha qaabkii gawraca, shuruudii, arkaantii, wixii loo baahnaa dad garanhaya oma badno. Dad khariban baa u badan. Haddaan ka shakino dadka noocaasa, xaq baan u leenahay, dhihi mayno waxaan ka shakinay muslim gawraci. Gowrac walba oonu ka shakino qaabkii loo gowrac inuu muxuu ahaye markaasi khaldan yahay, hadduu wixii uun shaki ku aadan uu yahay oosan danni xoog badan ahayn, ictibaar ma laha. Hadduu xoogaysto ama xaqaa'iqba isku bedelo, cindaha waxa waa hawl khatar ah. Waxyaabaha idaa anfacaya waxaa ka mid a bilaadda ay muslimiin iyo kristan iyo majuus iyo diin laba wada joogaan, gowraca ka jira waa in laga fiirsado, aada iskaga ilaaliya. Baashan laiska daliigayo ee la jiidayo hawl jirta ma aha. Fuqahadu waxay leeyihiin bilaadda ay majuus iyo mushrikiin iyo ahlu kitaab iyo muslimiin wada joogaan, waxaa waa aqlabkaa la fiirinaya. Alaqlab niman baa yidhi, niman waxay ma ahe shay walba goonidii baa loo fiirin. Meeshu hadday muslimiin basa joogaan ama haalib ayagu ay ka yihiin, maxalu niqaash ma aha. Gowraca xalaalnimaad ku xambaari, baari maysid, dabageli maysid, takfiiroobi maysid, waxba qodqodi maysid. Haddii laakiin meeshu ay mushakal tahay oo laisdhex yaallo, o laisku milqan yahay, calmaani laadiina, mulxid, mushrik, majuusi, muslim, mid walba waxaad oga dhaqmaysaa calaa xiddatihi. Muslimka gawriciis waa ku xalaal, majuusigu saas wey. Kenya oo kale waa isdhex taallaa, qolya majuusoo diin laawayaala ee dab caabuda, qolya aan diinba aaminsanayn, calmaaniyiin, intuba waa isdhex yaallaan. Marka hawshaasi adaa la iskaga ilaaliya. Hada billahi towfiiq.
غرباء غرباء.